Heshay boost laba dhinaca, labadaa dhinac oo midna yahay muxuu ahaayeto taageero ay ka heshay adduunka iyo awooddaas iyo hubkaas iyo amnigaas ay heshay ayaa wuxuu keenay inay marginalize gareeyaan beelihii kale. Walls baa qoraya isaguna, muxuu ahaayeto, arrinkaa qoraya 2008 page 24aad buu ku qoraya. Weliba it's very interesting, and he was advocating, muxuu ahaayeto, and caseka Somaliland. Intaas haddaan qodobkaas uga gudbo, waxaa aad iyo aad si fiican wax looga qoray human rights violation. Amnesty International April 2023kii, April dagaalku wuxuu dhacay sanadka bilowgiisii February, April waxay maraysay Laasacaano waxaa lagu dilay dad 100 ka badan, waxaana la barakiciyey, Amnesty International siday qorayso, 185,000 ayaa la barakiciyey. OCHA qoraysa 401 qofna way dhinteen. ICRC du waxay tiri 200,000 baa la barakiciyey, barakicin baa ku dhacday, 60,000na waxay u galeen, muxuu ahayto, dalka deriska. Marcus wuxuu qoray 5,000 injury, 170 people ayaa dhintay within 100 days. And Norman Chertho, Dr. Norman Chertho wuxuu qoray isaguna resultiga hosbitaalka Laascaano 150 dhimashaa iyo 600 oo dhaawaca iyo 185,000 oo barakacayaal ah. That is waa laba bishii, bil iyo bar iyo 2 bilood waxaas. Now marka waxyaabahaasna waxa weeye waxay daliil u yihiin barakicdii iyo duqaymihii iyo waxyaabihii dhacay. Adaais muxuu ahayd qodobka human rights violationkii wixii dhacay keliya dagaalkii markaan kusoo koobo, human rights violationkii, marginalizationkii iyo political lack of inclusivitygii iyo wixii meesha ka jiray iyo dhulballaarsigii iyo waxyaabahaas oo dhan ma ku darin. Waxaan ka sheekaynayaa aniga waxyaabahaas iyo 119 qof oo la dilay oo cid loo qabtay oo loo xiray aanay jirin oo tuhun iyo gacan isku fiiqfiiqay jiraan, waxyaabahaas oo dhan kuma darin. Arrinta saddexaadna waxa weeye diidmada iyo rejectionka Somaliland in dowlad loo aqoonsado. Sababta uu saa u leeyahayna waxa weeye Somaliland haddii la aqoonsado waxay keenaysaa in rabitaanka dad raba dalkoodii oo weliba ka mid ah in la muquuno oo lagu daro dal jiray oo jira dadkiisii in inta la gooyo la yidhaahdo meel kalaad ahaanaysaan, waalida ay leedahay ayuu cabiray. Waa weird weeye, muxuu ahayd arrinkaas. Wuxuu kaloo sheegay in ay dagaalo keeni doonto oo ay xasiloonida iyo ay keeni doonto. Wuxuu kaloo sheegay inay, muxuu ahayto, ay keeni doonto qalalaase siyaasadeed oo regionka oo dhan ah. Intaa markuu yiri, appeal buu u diray international community. Uu leeyahay waxaa lagama maarmaan ah in, muxuu ahayto, midnimada Soomaaliya la ilaaliyo, Somaliland in la ictiraafana ayna ahayn mid iyada wax kusoo kordhinaysa, waayo waxay ahaanaysaa mid qalalaasi u joogto ah oo, muxuu ahayto, dagaal joogto ah, dadka Soomaaliyeedna wax kuma tarayso, Africa oo dhanna ma caawinayso. Wuxuu markaa ka sheekeeyey taariikhdii, historical featureskii ay leedahay colonialka. Wuxuu sheegay warqadda ay sheegtay Soomaaliya iyo sidii loo kala qayb qaybiyey oo ay u kala qaybiyeen gumaystu u kala qaybsadeen iyaga oo aan qayb ka ahayn qaybintaas, iyagoon qayb ka ahayn. Wuxuu kaloona sheegay in la sameeyey xuduudo aan beenbeen ah oo aan asal lahayn.
Wuxuu ku noqday beesha caalamku waa inay midnimada Soomaaliya xoojisaa. Warqadda marka waxay isugu jirtaa laba arrimood. Labada arrimood midi waxa weeye garnaqsi uu ku garnaqsanhayo in ay tahay deegaankiisa iyo dadka uu wakiilka ka yahay ay ka mid yihiin Soomaaliya, sidaas awgeedna in laga gooyo ayna daawo ahayn. Labo, wuxuu arkayaa qodobka labaadna in Soomaaliya laba kala gooyo inayna iyaduna daawo ahayn. Labadaasoo arkaya. Warqadda haddaan akhriyey, inaan hadhow ku daro iyo inaan hadda raacsado ma kala aqaano. Warqadda waxaan ku arkay.
Haa doctor, aad baa u mahadsan tahay. Mar kale aad ku darsan doontaa su-aashaada dambe. Runtii si fiican baad u dhigtay. Guud ahaana labadaas pointi aad kusoo ugu dambeysay qodobadaada ayay aad runtii muhiim iyaguna ah, summary guud ahaan ah. Marka aad baa u mahadsan tahay, waa kugu soo noqonaynaa. Marti kaloo badan baan la joogto, kole mayga waan siin doonaa, hadhow baan siin doonaa. Waxaan rabaa wasiirka inaan su-aasha koowaad aan weydiiyo, Wasiir Cabdirasaaq Yuusuf Hindi. Wasiir, soo dhawow. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya, dabcan doctorkana waad maqlasay dooda meeshuu dhigay oo technically buu maqaalka ama si farsamaysan buu xirfadaysan buu maqaalka isagu u dhigay. Adiga su-aashaan ku weydiinayna waxay tahay, maxaa keenay waqti xaadirkan in madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo oo warqadan qoro xilligan, weliba uu luuqad qalaad ku qoro? Soo dhow, mudane wasiir.
Runtii aad baan walaal kaaga mahad celinayaa adiga iyo dhammaan mudanayaasha iyo marwooyinka ku jira madashan qaaliga ah Galool team. Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed Hindi, waxaan ahay wasiirka gargaarka maamulka SSC Khaatumo, maamulka ugu cusub dhowaana kusoo biiray maamulada ka jira deegaanka Soomaaliyeed. Waxaan kala soo hadlaya magaalada Laascaanood oo runtii daaqadayda ay ka muuqato Gooja Cadde iyo Maraaga ama baraha caanka ah ee runtii colaadda fool xumi ay ka dhacday, halkaasoo magaranaysaa xasuuq badan loogu geystay shacab, civilian populations runtii guryahooda degan. Meesha aan ku suganahay runtii waxaan horta uga mahad celinayaa Dr. Cabdi Garaad sida quruxsan ee uu maqaalka u tafaa dhigay, u qaadaa dhigay. Waxaad moodaa inuusan waxbaba runtii inoo hambaynin markaad eegto dulucda uu madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye uu maqaalka ka lahaa. Marka inuusan waxbaba noo hambaynin, marka aad baan runtii kaaga mahad celinayaa. Haddii aan wala dul istaago su-aashaada ahayd maxaa xilligan keenay in luqad qalaad loogu sheego beesha caalamka amaba adduunkaba in goonigosadkii uusan ahayn magaranaysaa fikrad saliim ah, keeni karana khataro. Ko waxaa keenaya runtii in global attention arrintan ah la dareensiiyo caalamka conflictiga ee waqooyiga Soomaaliya ka jiray taariikh ahaan, cadaalad darradii halkaa ka dhacday iyo dhibaatooyinkii uu keenay goonigosadku. Arrimahaas oo dhani waxa ay runtii ka yimaadeen amaba involved ku ahaa beesha caalamka oo maamulka goonigosadkaahi uu runtii uu ka helayay taageero. Marka sidaas ayaa sababtay in iyaga si direct ah luqad qalaad ama luqadooda loo madaxweynuhu uu ugu sheego siyaasiyiintooda, policy makerskooda, diplomatskooda iyo hay-adaha beesha caalamkaba in lala socodsiiyo policy positionka SSC Khaatumo ee ku aadan colaadihii amaba Somaliland ku aadan iyo khataraha ay keenayso haddii ay sii xoogaysato discourse-ka ah aqoonsi ama dowlad gaar oo halkaa laysku dayo in laga yagleelo, oo runtii aanba dee suurtagal ahayn marka la eego sida maqaalku qorayo diversity of tribes and clanska meesha degan iyo siyaasadooda ah ama rabitaankooda ah midnimada Soomaaliyeed oo runtii muqadas ah. Sidaad la socoto, dhammaan hay-adaha Qaramada Midoobay amaba siyaasiyiinta amaba nationska adduunka badankood waxay aaminsan yihiin ama positionkooda siyaasadeed waxa uu yahay in Soomaaliya lagula dhaqmo one Somalia policy, including the UK ama Maraykan ha ahaato ama even African Union ha ahaato, dhammaantoodba hal Soomaaliya ayay aaminsan yihiin. Tusaalena waxaa u noqon karaa Isku daygii dhowaan waddanka Etoobiya oo kale in uu markaasaan laga iibiyo dhul Soomaaliyeed oo badeed, sidii loogaga hortegay iyo sidii dowladda federaalka Soomaaliyeed ay usoo baxday cududeedii ahayd inay hal Soomaaliya jirto, Soomaaliyana hal meel looga taliyo. Marka taas ayaa keentay in la ilaaliyo territorial integrity-ga iyo sovereignty-ga Soomaali weyn. Reer SSC Khaatumana taariikhiyan, mabda'iyan iyo siyaasiyanba haddeertan arrinta ay u taagan yihiin ayna weligood u taagnaan doonaan. Waa mahadsantahay, walaal.
Aad iyo aad baa u mahadsantahay, wasiir, sida kooban ee maaragtay weliba concrete-ka aad uga jawaabtay ee runtii su-aashan. Waxaan rabaa markana inaan ku noqdo dabcan wixii hadhow su-aalaa iyo commentiya waa martida dadka idin weydiin doono, laakiin hal su-aal, laba su-aal oo kale wasiir igu ka haray. Garaadka Cabdigaraad waxaan weydiinayaa su-aasha kale oo ahayd dabcan doctore, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo su-aal odhanaysa: maqaalka waad akhriday ama warqadda waad akhriday, si deeplyna waa u akhriday. Miyay kuu muuqataa qaabka warqadda u taalo wax maaragtay weaknesses ama waxa is leedahay waxay qurux badnay in qaabkaa loo dhigo, haddii ay jirto any angle oo statement a is leedahay? Because spacekan waxaan ugu talagalnay in review lagu sameeyo dabcan warqadda, oo haddii ay jiraan waxa is leedahay waxay ka habboonayd in saa loo dhigo inay jirto. Marka miyaad kuu muuqataa meelaa is leedahay waxay ahayd in qaabka qaab ka duwan loo dhigo? Dabcan inay fahantay baan u malanayaa su-aashan, doctore.
Bismillah, aad baa u mahadsan tahay, Dalmar. No, warqaddu messagekii loogu talagalay si fiican bay u xambaartay una gudbisay. Xilligii dowladihii ka dambeeyeyna ma lahayn wax raad siyaasadeed ah, political entity ah oo gobollada waqooyi la dhaho. Therefore acceptancega haddaanu nahay gobollada waqooyi, that's another mistake. Anu intaasaan arkayaa inay muxuu ahaayeto reviewgayga tahay. Wallahu aclam.
Aad iyo aad, aad iyo aad, doctor. Runtii waa point aad u muhiima. Runtii waxay noqon doontaa marka qoraalada dambe iyo doodaha dambe in iyadana halkaa la saxo. Marka aad baa umahadsantahay, doctore. Mar kale waxaan rabaa inaan ku noqdo wasiirka, mudane wasiir Cabdirasaaq. Su-aashan kale waxay tahay raba inaan ku weydiiyo labaad. Dabcan ilaa iyo intii maamulka SSC Khaatumo uu maamulka si buuxa uu deegaankiisa gacanta ugu dhigay, waxa soo badanayay propagandada oranaysa, u loobin garaynaysa ama u qareemaysa goonigoosadka, ama wadamo shisheeye ha riixaan ama dad Soomaaliyeed oo goonigoosadka danaynayaba qayb ha ka noqdaan oo ha rabaan. Arrintaas aad bay usoo badatay, maqaalo badan iyo buuq badan baa laga sameeyey. Marka maxaa keenay baad is leedihiin arrimahan inay xilligan sidaa usoo bataan ama ay propagandada noocan inay hadda ay xilligan aan moodo inay sidii hore ka badan tahay? Maxaa keenay baad is leedahay? Soo dhow, wasiir.
Aad baa u mahadsan tahay, mudane. Mar kasta oo ay dhacdo ishirdan amaba laba principle ama laba mabda ay ishirdiyaan, uu mid guuleysto amaba aan u dhige midnimo doonku uu ka guuleysto midnimo diidka, for example siyaasiyan ama military ahaanba, waxa uu ku qasban yahay kii markaa guul daraystay in uu dadkiisi u jiheeyo dhinac u jiheeyo ama social engineering dadkii loo tilmaamo. Mabda'eenii runtii ma uusan guuleysan. Dadkii aanu doonaynay inaan runtii ku qasabno, ku cadaadino mabda ayan diyaar u ahayn muddo 17 sano in ka badan, sida doctoorkuna uu soo sharaxay, shacabkii halkaa lagu xasuuqay iyo shacabkii aan diyaarka u ahayn in mabda ayan diyaar u ahayn lagu xukumo ay ka dhiidhiyeen 6dii February Laascaanood Declaration ay reer SSC Khaatumo ku gaareen go'aan ah inay ka mid yihiin dowladooda federaalka Soomaaliyeed ama Soomaali weyn. 19kii Octoberna loo aqoonsaday maamul interim administration ah oo ka tirsan FMska Soomaaliya ka jira. Intaasoo dhan waxay caddaynaysaa referendum ah shacabkii reer SSC Khaatumo qaabka ay usoo baxayaan Qaabka isugu soo freedom of assembly ay usoo buuxinayaan shawaaricda, qaabka ay isima dhaqameedkooda iyo xukuumadooda ula dhaqmayaan, qaabka ay yihiin shacabka keliya ee midaysan ee iminka one man one vote laga suurtagelin karo, waxay tilmaamaysaa inay muqadas tahay in midnimo doonku uu yahay mabda ay doonayaan inay hore ugu sii socdaan. Marka haddaan dib ugu noqdo, waxaa soo badinaya mar kasta oo uu iminka sanad iyo badh ayaa xukuumadda iyadoo ay jirtaa aan ka mid ahay, horumar fara badanna ay tiigsatay siyaasiyan iyo dhaqaalaba, sida kuwa haddaan soo tilmaamay. So mar kastoo guulahaasi ay soo bataan, waxa ay cadaadis weyn ku tahay maamulkii markii hore deegaanka sida khasabka u sheeganayay, magaranaysaa, horumarka faraha badan legitimacygiisii isaga even sii jiritaankiisii ayay markaa halis ku tahay. Taasaa keenaysa markaa inay daciifiso sheegashadiisii ahayd ama halkaana ay soo, magaranaysaa, ay soo baxdo in secessionku uusan ahayn collective decision, uusan weligii ahayn ee uu ahaa decision ku kooban beelo gaara oo waqooyiga degan. Marka beelahaasina runtii ay ku khasban yihiin inay ahayd illusionkii ahaa in independent state inay halkaa kasii wadaan isbeddelka siyaasadeed ee masalan Maraykanka ka jira amaba meelo kale ka jira, in markaa lacag fara badan lagu bixiyo oo lobby groups la hire gareeyo, oo runtii anigu aan u aragno inay yihiin staged ama wax, ma garanaysaa, aan bottom up aan ahayn, top down ay yihiin, halka reer SSC Khaatumo ay bottom up maamul iyagu isku tiirsan, cashuurtiisa gurta, ilaaliyana nabadgelyada ama xasiloonida soo xuduudihiisa oo dhan iyo shacabkiisaba. Marka horumarkaasoo dhani wuxuu keenayaa rabitaanka wanaagsan ee deegaankan ka jira ayaa waxa uu wiiqayaa goonigoosadka ka jira dariskayaga. Taasaana keenaysa marka inay sii xoojiyaan bal mar labaad ma isku dayi karnaa mashruucii ahaa aqoonsi runtii lagu guuldaraystay 34 sano. Marka inay intii oo kale inay qaadato haddana waa wax macquula.
Aad iyo aad, doctor, I mean wasiir, aad baa umahadsantahay. Runtii meel fiican baa dhigtay. Dabcan guuldaradii ayaa keentay inay shacabkii ay goonigosadka 35-ta ama 40-ta sano ay u sheegayeen inay jaha kale u sameeyaan oo ay dhahaan dabcan bahashii baa soo dhow, aqoonsigii baa soo dhow. Marka aad baa umahadsan tahay. Dabcan guuldarrada xanuunadaas ay leedahay. Marka dabcan waa mahadsan tahay, wasiir. Su-aasha ugu dambeysaan rabaa inaan doctor ku noqdo waxay tahay, doctore, waxaad ka dhawaajisay hadalladaadii hadda ka horreeyey, su-aalihii hore aan ku weydiinay, baraarug la-aan inay jirto ama inay si guud ahaan dadkan Soomaalinimada ama Soomaaliya midnimadeeda ay baraarug la-aani ay jirto. Marka maqaalkan ama warqadan oo madaxweynuhu qoray oo weliba aadka u dheer oo dhinacyo badan taabanaysa, doodaheenii hore u jiray midnimada dadka daneeya ay haynay, maxay kusoo kordhinaysaa ama momentum nooceeya ayay kusoo kordhinaysaa in baraaruga iyo midnimada Soomaaliya ay runtii dadka Soomaaliyeed ay u istaagaan? Soo dhow, doctor.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Dalmar. Horta warqadaani waktigeedii bay timid. Waxaana mahmaah baa jirta, haddii aan khaldo, waxaa la yiri aamusnaan gabar aamusnaan baa lagu meheriyaa, miyay ahayd inan aamusnaan baa lagu meheriyaa? Haddaadan adan mowqifkaaga sheegan, waxaa dhici karta in go'aan lagu gaaro ama lagaa gaaro. Taariikhna waa u leenahay go'aano in laga gaaro annagoo aan nalaga talagelin. Heshiiskii caanka ahaa ee British iyo Ethiopia ay gaareen 1897-dii, kii Faransiiska iyo Ethiopia ay gaareen, kii Talyaaniga iyo Ethiopia ay gaareen, intaba oo gorgortanku u ahaa annaga dhulkeena, yaa waxay daliil u tahay in go'aan lagaa tale lagaa gaarahayo maqnaantaada. Marka warqaddu waxay timid timely bay ahayd, waqtigeedii bay ku timid, aadna way u suubanayd. Waxaa kale oo ay ahayd warqaddu mas'alada midnimada Soomaaliya. Dadka Soomaaliyana, dadka Soomaaliyeedna.
mudnaanteeda ma siiyaan, ama baraarug la-aan ha ku timaado ama danahooda oo muxuu ahaato ka batay, duruufo badan baa kala haysto, priorityga meel kale ka gashayba ha noqotee, ha ahaatee ma siiyaan. Marka waxaan isleeyahay warqadaani waxay tahay way ku habboon tahay. Waxaan kale oo arkahayaa warqadan in la yiraahdo Yaasiin oo anigana igu baraarujiyeyba, isagaa iisoo diray. Waa u mahad celinayaa oo haya degan very aggressive attitude wuxuu leeyahay midnimada. Macnaa urge muxuu ahaayte dhalinyarada iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan qadiyadda midnimada Soomaaliya in attitude-ka laga yeelanaya ay ahaato midaan gorgortan lahayn. Warqadaana saasay sal ku haysaa baan isleeyahay. Aad baa mahadsantay.
Aad iyo aad baa umahadsantay, doctor. Runtii warqadda waxaa tiri waqtigeedina way timi, wayna wanaagsanayd. Runtii waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan waxaan siin doonaa waa mar kale waxaan rabaa inaan dadka gadaal nagaga soo biiray aan xasuusiyo spacekan oo Galool Forum inoo qabatay caawa. Waxaynu ku qaadaa dhiganay ama ku falanqeynaynay maqaal ama warqad uu qoray oo open letter ah madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo. Ciddii aan horey u akrin warqadda kor baan soo saarnay, waad akrin kartaan. Wixii faallo iyo araahda waad nala wadaagi kartaan. Dabcan Galool Forumna waxaan codsan lahaa inaad kusoo biirtaan. Sida horeba loo sheegay, spaceyo noocan oo kale ah, gaar ahaan arrimaha midnimada Soomaaliya iyo Geeska Afrika ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Martida aqoon-yahanka Soomaaliyeedna waynu ku casuumi doonaa si joogto ah. Marka mar kale nagu soo biira. Intaas waa xasuusin iyo madasha guud ahaan waxay u taagan tahay. Wixii arrimaha technical ku saabsan waxaa inooga ah marti Cabdigaraad. Wixii politically iyo si guud ahaana arrimahan ku saabsanna wasiirka maamulka SSC Khaatumo la jooga, Cabdirasaaq Yuusuf Hindi, oo ah wasiirka gargaarka iyo masiibeynta maarooyinka maamulka SSC Khaatumo. Marti sharaf kale nala joogto, Maxamed Garaad ka mid yahay, Cabdirasaaq, Doctor Cabdirasaaq ka mid yahay, iyo khiyaar kaloo nagu soo biiri doonta, iyagana waanu siin doonaa kelmadooda iyo commentigooda. Su-aasha u dambeysaan rabaa wasiirka inaan weydiiyo waxay tahay, mudane wasiir Cabdirasaaq, adoo soo koobaya, dad badan oo Soomaaliyeed waxay walwal badan ka qabaan ama ay quusba ka taagan yihiin dowladihii kala dameeyey ee Xamar ka jiray arrimaha midnimada, inay walwal badan bay ka qabaan dad Soomaaliyeed. Halka dhinaca kale loo akhrinayo, dad badan ay u akhrisanayaan in ay quudinayaan gooni goosadka, ama xukuumadda hadda joogta ha noqoto ama kuwii ka horreeyey ha noqoto si guud ahaan. Marka su-aasheedu laba dhinac bay isu saaran tahay. Waxay odhanaysaa marka, ma idiin muuqataa idinka walwalkaas ka jirta xukuumadda Xamar ee kala duwaneyd? Haddii aysan idiin muuqan, dadka walwalkaa qaba maxaad aad jawaab u haysaa? Hadday idiin muuqato walwalkaas dadka Soomaaliyeed u muuqda, maxaad aad faraysaa ama aad codsan lahayd? Soo dhow, mudan wasiir. I hope su-aashu inay cad tahay.
Okay. Waan garta walaalo. Maamuladii kala duwanaa ama xukuumadihii kala duwanaa ee soo maray Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, oo aan u aragno runtii anagu inay tahay the melting pot ama ma garanaysaa cududii ama siyaasaddii Soomaaliya, caasimadii waddanka inay tahay ayaan anagu aaminsannahay. Walaalkay Doctorka Cabdi Garaad waxa uu yidhi baraarug baa jira. Marka kelmadda baraarug haddaan sii raaco ama pro union baraarug ah ayaa runtii geyiga Soomaaliyeed kusoo biiray, oo ay hormood u tahay maamulka SSC Khaatumo, oo aad mooddo inuu baraarujiyey shacabweynihii Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed ee degan Baydhaba ilaa iyo hooyada Soomaaliyeed Boocame ku nool ay isku sii wada dabaaldegayeen January 12-keedii, sanad guuradii 13aad ee maamulka SSC Khaatumo, ama Caabud Waaq ha joogto amaba ha joogto Kismaayo amaba Xamar, intuba waxa ay danaynayeen taageeridda ay u hayeen maamulka SSC Khaatumo, oo micnaheedu yahay maamulka keliya u taagan una dhiig baxay midnimada Soomaaliyeed. Marka taasi waxa ay dareensiinaysaa runtii rabitaanka ama baraaruga geyigeena ka jira. Waqooyinimaduna maaha jiho ay hal beel keliya sheegan karto.
Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye isagoo calankii Soomaaliyeed sida ayuu ka degay Muqdisho, oo uu markaa runtii odhanayo waqooyi waa kan, sidoo kale shacbiga Maakhir ama shacbiga Awdal, intuba runtii ay had iyo jeer midnimo weyn ama ay Soomaali weyn u taagan yihiin. Marka haddaan ka gudbay ahayd Muqdisho, waa dhici kartaa amaba way jirtaa runtii maksan gaabis ka iman kara meelo fara badan oo ah taageeridoodii ku aadanayd maamulkan cusub, ha noqoto degdegii laga rabay in hay'adaha amaba sidii ay u kaabayaasha maamulka ama kabka miisaaniyadeed runtii ay ula falgeli lahaayeen interim administrationka SSC Khaatumo. Marka challengeskaas ama culeysyadaas siyaasadeed ee jira oo dhan runtii Khaatumo waa ay u warhaysaa, waana runtii ay shaqadooduna way socotaa, oo micnaheedu yahay Khaatumo maadaama ay pro union u taagan tahay, Muqdishona ay ilaalinayso midnimo weyn, midnimadii Soomaaliyeed, runtii isku hadaf baanu nahay. Marka labadaa cududood laysku darana, waxaanu rajaynaynaa in wada shaqayntu iyo Soomaali weynba ay runtii halkaa aynu ka sii yagleelno, advocacygii, ma garanaysaa, unityguna uu sii xoogaysto, marka lana ilaaliyo, ma garanaysaa, sovereigntigii dhammaan deegaanka. Marka dialogaasi waanu had iyo jeer sii riixi doonaa. Mana aha magaranaya struggleka anagu aanu ku jirno reer Khaatumo ahaan. Waxaanu diyaar unahay inaanu ilaalino cadaaladii iyo stabilitygii iyo dhammaan nabadgelyada Soomaaliya meel kastoo ay ka jirtaba. Marka waanu rajaynaynaa horumar fara badan oo annaga iyo xukuumadda hadda ka jirta Muqdisho aanu wada samaynay way jiraan. Horumar fara badan oo noo laaban oo ah inaanu wada saxno oon hore u sii wadnana waa inoo wada dhiman yihiin.
Aanan u gudagelin dhegeystayaasha kale, waxaan doonaynaa inaan horta beekhaamino waqtiga, waqti waan hayaa. Waxaan soo dhaweynayaa Doctor Cabdirasaaq. Cabdirasaaq, maxaa kaaga baxay maqaalka uu qoray madaxweyne Firdhiye iyo guud ahaan conceptigan uu ka hadlayay ee ah midnimada dowladda Soomaaliyeed? Kusoo dhawo.
Ha, Cabdiwahaab, waa mahadsan tahay. Galool Forum iyo Dalmar iyo wasiirka iyo Dr. Cabdigaraad, labada laba wasiirka iyo Dr. Cabdigaraad baa marti idiin ah. Intaba waan salaamaya iyo dhammaan dadka halkan ku jira. Horta aniga ma akhrinin runtii. Shalay markaad soo dhigteen waan mashquulsanaa adu for some reason xalayto waa iga yara hoos baxday, waa rabay inaan akhriyo, laakiin Dr. Cabdigaraad baa wuxuu ku sameeyey runtii soo koobay. Marka waa adigoo akhriyay oo kale hadda Dr. Cabdigaraad markuu hadlayay aad dhegaysatay. Marka horta Dr. Cabdi wasiirka iyo Dr. Cabdigaraad si fiican bay runtii u dhigeen. Waxa aanu ku raacsanahay Dr. Cabdigaraad oo academically u dul istaagay arrintan in madaxweynuhu adeegsado former Somaliland protectorate isagoo ka hadlaya markaa dhulka SSC Khaatumo. Waxaan u malaynayaa in la sixi doono, waayo haddaad fiiriso, haddaad akhriso ninkii la oran jiray General Lord Ismay xusuus qorkiisii ama memogiisii haddaad akhriso, waana ninkii runtii hogaaminayay dagaalkii Daraawiishta looga adkaaday markii dambe 1914-kii ilaa iyo 21-kii buu wuxuu ahaa British general halkaa joogay, oo weliba memogiisa haddaad akhriso, I'm sure Dr. Cabdigaraad inuu arkay, wuu kaga hadlayaa waxa hadda Dr. Cabdigaraad uu ka hadlayay buu ka hadlayaa. Ingiriisku dhulkan SSC Khaatumo xoog buu ku qabsaday. Iyagu protectorate uma ahayn. Waa sax, qabaa'ilo Soomaaliyeed oo uu heshiis la galay way jiraan, laakiin mainly waxay u badnaayeen dadkii xeebaha deganaa. Marka haddiiba protectorate la adeegsanayo, halkaasay ku dhici kartaa, inkastoo aniga aan aaminsanayn Ingiriisku inuu Soomaali qabaa'iladii uu heshiiska la galay buu dhulkoodii Xaylo Salaase ku wareejiyey. 1897na uu si hoose Minilik heshiis ula galay waqti Dr. Cabdigaraad uu sheegayay. Marka horta waxoo dhan protectorate ma ahayn, laakiin haddiiba protectorate la adeegsanayo, wuxuu ku dhacayaa dadkii heshiiska la galay ama dadkii xeebaha deganaa. Memogaas markaad akhriso, wuxuu toos ugu leeyahay General Lord Ismay, waxaan u sheegaynay isagoo markaa friendly tribes buu leeyahay. Waxaan u sheegaynay inaanay linekaa dhaafinin, oo linekaas wixii khad ay u jeexeen Ingiriisku wixii ka dambeeya ay joogaan enemy tribes uu dagaalku kula jiray. Marka adeegsiga ereyga former Somaliland Protectorate inay party ka ahayd SSC Khaatumo, I hope intaa la saxo, waayo maba dagaal waa laga markii laga adkaaday Daraawiish xoog buu ku qabsaday, siduu sheegaya Dr. Cabdi Garaad, de ilaa 60kiina dee xoog buu ku haystay, military administration baa ka jiray. Marka protectorate ma noqon karto. Marka anyway, horta waan akhrin doonaa, laakiin summary-ga uu ka bixiyey Dr. Cabdi Garaad oo academically uu dul istaagay oo weliba uu referenceyo uu keenay ayaa runtii iyo sida wasiirku runtii uu uga hadlay arrintan siyaasad ahaan uu uga hadlay. Marka labadaa isku darto waxaa kusoo baxaya yani garnaqsigaas madaxweynuhu inuu yahay garnaqsi sida Dr. Cabdi Garaad uu sheegay ku kooban. Kow, horta inaan dadkan SSC Khaatumo aysan rabin inay Soomaali ka go'aan. Dee xaq bayna u leeyihiin dhulkooda iyo masiirkooda iyo mustaqbalkoodana ayagaa leh. Iyo inaan Soomaali la kala goynin oo Soomaali aan dee midnimadii aan iyadana aan la dhaawicin oo la kala goynin. Marka laakiin conflictigan markaad fiiriso, tanaan kusoo gabagabeynaya, hadda socda, waa inaad la akhriso historically wixii dhacay, sidaa Dr. Cabdigaraad uu sheegayo. Walaalaha raba inay gooni u istaagaan waxay daba socdaan colonial past oo ah halkan Ingiriis baa waa maamuli jiray. Okay, xadkiisu wuxuu ahaa Yoocada, intaa Ingiriiska uu ka tegay baa aniga dowlad ka dhigay, that's fine. Laakiin dadkan aad leedahay halkaana Ingiriisku uu xadka uga tegey waa dadkuu lahaa enemy tribes uu ku tilmaamaya oo dagaalka uu kula jiray. Oo aniga maaha waxaan sheegaya, waa exactly General Lord Ismay memogiisa haddaad akhriso saas ugu qoraya. Marka see dad xoog uu ku qabsaday Ingiriis dhulkiisii oo iyagoo la dagaalamaya uu ka adkaaday markii dambe oo diyaaradihii u adeegsaday, waliba ninkan si details uu uga hadlaya dhulkaas Jiidali iyo Sanaag iyo inuu asagoo ciidamada uu hogaaminayay. Marka see marka aad historical past in waxyaabaha hadda dhacaya, anigu waxaan u arkaa extension inay yihiin oo conflictiga hadda socda in waxaas hore u jiray inay xiriir la leeyihiin, wayna la leeyihiin oo inta badan way sheegaan oo British Somaliland iyo British Somaliland Protectorate baa dhulkan lahayd iyo in badan ayagoo walaaluhu leh anu waan maqlaa. Marka garnaqsigaas aniga warqadda toos umaan akrin, laakiin Cabdigaraad waxaan ka fahmay in ay to the point ahayd marka laga reebo former Somaliland Protectorate in SSC Khaatumo ay ahayd. Marnaba ma ahayn, Ingiriiskuna uma aqoonin protectorate. Heshiisna dee sida Cabdigaraad sheegay lamaan u gelanin specifically beesha halkaa degta. Marka ani waxaa is leeyahay garnaqsigaas sidaas uu u dhigay oo Dr. Cabdigaraad u sheegay waa garnaqsi dhaba. Dadkaanina dee Soomaali bay rabaan iyo masiirkii Soomaali inay kamid noqdaan. Dadka kaloo Soomaaliyeed oo iyagana hadda dee ka shaqaynaya inay Soomaali kala tagtana, dee iyaga laftirkooda inay dib u eegaan arrintaas oo Soomaali dhibaato ka weyn baa haysata maantay, oo dee kala taggeeda ay usii fududaynayso in si sahlan loosii kala qaato. Marka Dalmarow, waa mahadsan tahay, waan akhrin doonaa insha Allah. Intaa un baan rabay inaan ku xoojiyo Dr. Cabdi Garaad inaan SSC Khaatumo dhulkeeda uusan protectorate ahayn, xataa Soomaalidii kale xataa inaynay protectorate u ahayn, oo saan sheegayo uu dhulkeedii uu ku wareejiyay Xayli Salaase. Waa mahadsanta.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay, Dr. Cabdirasaaq Xaashi. Waxaan hadda u guda gelaynaa intaanan usoo laaban aqoon-yahan Maxamed Garaad iyo Yaasiin, dhegeystayaasha ayaan hadda siinayaa. Fadlan, haddaad su-aal qabtana su-aashaada si toos waxaad u weydiisaa ama wasiirka ama Professor Cabdi Garaad oo inoo ah marti. Haddaa commenti qabtana waxaad kusoo koobtaa wax ka yar 2 daqiiqo. Waxaan ugu horreysiinayaa Cumar Saalax. Cumar Saalax, ku soco. Cumar Saalax.
Cumar waa laga horreeya, waa malaynayaa waxaa ka hore ninkaa gacanta taagayay.
Cumar Dhima leh Cumar.
Xaaji.
Hadduusan joogin waxaan siinaynaa Xaaji. Xaaji, ku soco su-aasha ama commentiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiwahaab, dhammaantiin iyo Dalmar iyo Global Forum iyo waan islaamiya, aqoon-yahan Yaasiin iyo Cabdirashiid Cabdigaraad, dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Salaamullaahi calaykum. Anu su-aal ma qabee, comment yar baan qabaa.
Commentigaan qabo waxa weeye dhibaatadii dhacday qabsashadii dhulkan SSC Khaatumo ee Ingiriisku qabsaday. Badanaa Soomaalidu waxay ka hadashaa, horta may maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Inta badan waxaa laga hadlayaa qaxitaankii jawaabkii dambe ee Soomaalida gaadhay ee intii dambe ee casrigii dambe ee adduunku uu magaranaysaa taleefana jireen, boosta jireen, UN ku jiray baa laga hadlaa. Xilligii Daraawiishtu ay jabtay waa xilli waxay ahayd aan Red Cross jirin, meel wax laga baafiyaa jirin, hay'ado caawiyaa jirin. Anigu Etoobiyaan ku dhashay, qaxootigii berigaa qaxay baa magaranaysaa waalidkay bay ka mid ahaayeen, oo awowey wuxuu ahaa dagaalyahanadii Daraawiishta. Jabkii berigaa dhacay darteed, dhibaatadii berigaa yacni na gaadhay ilaa hadda saameynteeday leedahay, oo dee wataa meelaha kaliftay inaan ku dhalanno. Marka intaas waa commentiga aan rabo in dadka lagu baraarujiyo dhibaatadii dadkaas soo gaadhay ee ilaa hadda saameynteeda leh. Warqadda uu madaxweynuhu qoray, anu waxaan u arkaa ereyga hadda xoogaa analyska laga sameynayay inay ka ahayd umaan isleeyahay si loo fahmo cidda warqaddan soo qortay, in loo fahmo yacni wixii aanu confusion dhicin oo warqadani ma dowladda Soomaaliya ka timid, ma Puntland bay ka timid, yacni tilmaam un bay ka ahayde. Waxaan isleeyahay in aanay sidaa kale ahayn runtii, waana arrin mudan in dee caalamka iyo Soomaalida lagu baraarujiyo dadkani inaanay protectorate-ka ka mid ahayn ee ahaayeen dad inta lagu soo duulay dhibaatadaa horeen sheegayay ay saamaysay, xaq u leh in magdhow la siiyo sidii community Kenya ee Maumowgii loo siiyey magdhowga, mudan in ay magdhow dalbadaan oo la siiyo, waayo caddeymaheedii baa jira oo dee wakti fogba ma aha, 1920-meeyadii wakti fog ma aha, raadkii baa la hayaa, iyagii baa qoray. Gabayadii bay ku cad yihiin wixii duunyo iyo maalba halkaa ku burburay. Marka runtii aadna waan idinku mahadinaya barnaamijkan aad caawa qabateen oo waa wax mudan, ma garanaysaa, in aad loo sii tayeeyo oo loo sii faafiyo oo bulshada la wada gaadhsiiyo. Waana Ilaahay mahadii kol maanta hadday jirto cid ka hadlaysa oo aan raalli ka ahayn gooni goosadka, waayo midnimadu qof kasta oo Soomaaliya ka Baydhabo joogay, ka Boorama joogay, ilaa ka Buuhoodle.
Xaaji Xaaji, waqtiga aad noogu yar, waxaa inoo haray 20 daqiiqo.
Aha, walaal, waa soo koobayaa ay midnimadaasi dan u tahay xitaa kuwa goosad.
Maya Walaale, commentigaagu intaas ku egyahay, naga raalli ahow.
Hay hay, waayo hay.
Waxaynu u gudbaynaa dhegeystayaasha kale. Yaasiin, ustaad, soo dhawow, waqtiguna aad buu noogu yaryahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Galool, aad iyo aad baan horta u bogaadinayaa forumkan. Waxaana ka codsanayaa runtii dadku inay follow gareeyaan. Waa dood aad iyo aad u qiimo leh, waqtigeediina timi. Aad baan ugu mahad celinayaa Dalmar iyo Cabdiwahaab. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa martideenna, wasiir Cabdiri Risaaq Hindi iyo Doctor Cabdi Garaad oo run ahaantii aad iyo aad u falanqeeyey arrintan. Anigu runtii waxaan jeclaan lahaa bal inaan su-aal dib ugu celiyo, weliba Dr. Cabdi Garaadna aan weydiiyo, wasiirkana isagana aan fursad u siiyo inuu ka commenti gareeyo. Marka laga reebo dee madaxweynuhu, khayr Allaha siiyo, xaqiiqatan wuxuu isagoo ka wakiila ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya degan, ayuu caalamka intiisa kale ayuu run ahaantii u caddaynaya horta waaqaca meesha tan ka jira. Sidoo kale wuxuu ka daba tegayey dooda madhalayska ah ee muddada dheer lagu marin habaabinaya caalamka. Arrintaasna runtii si aad iyo aad u wanaagsan ayay warqaddu u caddaynaysay.
Waana muhiim in lasoo badiyo doodaha noocaas oo kale ah, ayna ka timaado runtii qof jooga position of influence sida isagoo kale oo deegaanadana kasoo jeeda. Waa arrin aad iyo aad u qiimo badan, laakiin dhanka kale waxaan u arkaa nasiib darro aad iyo aad u weyn inay tahay maanta iyadoo ay jirto dowlad federaal ah oo dalka Soomaaliya uu leeyahay, oo dadka gooni goosatada ahi not only inay qeyb ka yihiin, qeyb libaax ay ku leeyihiin, oo weliba aad moodo gacanta in loo geliyey meelihii runtii ugu shislaa, haddana maanta inay dadkii gobollada waqooyi qayladhaantoodii halkaa beesha caalamkii ay u dirayaan, horta waa nasiib daraan isleeyahay. Doctor Cabdi Garaad, in intee la eg ayaad isleedahay nidaamyadii kala dambeeyey ee dowladda federaalka ah majaraha u hayay dembi intee la eg bay arrintan ku leeyihiin in haba yaraatee iyaga oo jooga aanay kaba dhiidhiyin, bad aabad moodaba habdhaqankooda marka aad eegto inay run ahaantii baritaareen oo bakti afuufayaan oo taageerayaan, oo hadduu Eebbe idmaaye caalamkii nimankan gooni goosatada ahi wixii ay la tegi lahaayeene dooda ahaydba aad is leedahay runtii waaba isugu toostoosinayaan markaad eegto dhaqankooda? Doctore, su-aashaasaa runtii doonay inaan ku weydiiyo.
Ma ku socdaa, Dalmar?
Ah, doctor, kusoo dhawow.
Haa, Cabdiwahaab, waa mahadsan tahay. Yaasiin, walaal, waa mahadsan tahay. Horta waxa aan ka markhaati kacayaa aniga, in my assessment, dowladihii kala dambeeyey ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiintii xilalka qabatay, hadday yihiin ilaa heer madaxweyne, ra-iisul baarlamaan, xildhibaan, wasiir, in ay noqotay la normalize gareeyey kala go'idda dalka. Waxaad arkaysaa iyada oo maalinka kala go'a dalka loo dabaaldegahayo oo dad weyn oo macno leh oo magac leh oo madaxweyne iyo xilal soo qabtay ay samaynayaan. Waxaad arkaysaa iyada oo hadda dhow baan daawanayay maalin dhaweyd wasiirka waxbarashada Soomaaliya hadda fadhiya oo dhahaya, Faarax Cabdulqaadir, oo leh waxaanu gaarnay heer aanu Soomaalidii midnimada ogolayd aanu ka saarno systemka dowladda oo aanu kuwii kala go' ogolaa. Ereyadiisii weeye, video clip aan waanan tweet gareeyeyba, kuwii kala go'a barnaamijkeeda aanu kusoo darray systemka dowladda. Waxaad arkaysaa sida uu u abaabulan yahay barnaamijkan la yiraahdo special arrangement oo ka madax bannaanaynhaya, oo waxaad arkaysaa waxyaabahaas oo dhan waxay daliil u yihiin sida Villa Soomaaliya ama muxuu ahayd maamulka dowladda Soomaaliya ee kala dambeeyey ay uga gaabiyeen mas-uuliyaddii loo igmaday ee midnimada ummadda Soomaaliyeed ahayd oo ay kitaabka ku mareen. Taasaad arkaysaa. Arrinkaas waxaa si fiican oo aad u faseexad badan u sheegay laba aqoon-yahan mar walbana. Mid waxa weeye, Allah u naxariista, Doctor Cali Khaliif Gallayr, midna waxaa la yiraahdaa, Ilaahu isoo xasuusi, waxaan u malaynayaa ree Vancouver inuu yahay Doctor, waa ilaaway nin.
Cabdiraxmaan Cabdi Xaashi.
May.
Doctor Geeldoon miya?
May. May.
Dr. Warsame.
May, nin Habar Yoonis ah weeye oo dhalinyaro ah oo waan soo xasuusanaya. Marka labadaa nin baa aad u sheegay dalka in laga kala goynayo, Muqdishoa laga kala goynayaa bay leeyihin. Labadaa nin ereygaasay isticmaalayaan iyagoon is ogeyn laba marxaladoodon kala oge isku meel ahayn.
Midna Dhuusamareeb ay tahay, midna ay North America tahay. Iyo labada aqoon-yahan waxay leeyihiin dalka meesha laga kala goynayaa waa Muqdisho. Hadalkaas why ay sidaan u dhacaysaa? Sidaas waxay u dhacaysaa maadaama dowladda federaalka ah, dowladda Muqdisho, ay tahay mid ku tiirsan beesha caalamka. Beesha caalamka ayaa waxay tahay mid ku push garaynaysa oo arrintaas ku tirtirsiinaysa. Hadalka Firdhiyana waa ku jirtay, oo Firdhiya wuxuu leeyahay international communityga iyagoo support garaynaya Somaliland ayaa waxay sheegayaan inay territorial integrity-ga iyo midnimada Soomaaliya ay ixtiraamayaan, laakiin in practical waxaad arkaysaa safiirada iyo wasiirada waxyaabaha ay samaynayaan iyo siyaabaha muxuu ahaay meelaha ay samaynayaan, tii Imaaraadka iyo maalin dhaweyd iyo waxyaabahaas yaa daliilo ah. Marka dowladanadu iyadoo gacanka gabad ah, specific kuma aha, gaar kuma aha dowladda hadda fadhida, tii ka horreysaa sidoo kale ahayd, tii kasii horreysaa sidoo kale ahayd. Spectrumka, political spectrumka noo jiro, eliteka noo jiro oo dhan ayaa dhaqankooda saas yahay. 18 May wada dabaaldega, wada abriish. Haddaad fiiriso clipta Faarax Cabdulqaadir, to be specific, si deliberate ahaan magaciisa u sheegaya, waayo cliptiisa we have to accountable waa inaan u noqonaa dadka muxuu ahayto mas-uuliyadda waa inay qaadaan ereygooda iyo hadalka ay leeyihiin. And that's why aan u leeyahay isaga specifically, waayo isagaa dhahaya waxaan u diidnay buu leeyahay systemkii dowliga inay soo dhex galaan dadkii midnimada ogolaa ee gobollada waqooyi ka soo jeeday, waxaanan soo gelinay kuwii kala go' ogolaa. Isagaa dhahaya, ereygaas dhahaya. Arrinkaasoo dhan, waxyaabahaasoo dhan waxay daliil u tahay waxyaabaha ay ku bulaashay. By the way, ereygan Firdhiya uu leeyahay Beck and Cole 2015 ba articlekooda yaa waxaa ku jirtay beesha caalamku de factaha inay boosti garaynayaan. Aad baa umahadsan tahay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Professor Cabdigaraad. Waxaan doonayaa inaan u gudbo su'aalaha. Cumar Saalax, haddaad joogto, su-aashaada toos u abaar.
Haa, Cumar Saalax waa yaro mashquul wey, anu ma ku socda ma
Takaro, raalli ahow, Cumar Saalax baan siiyey, adigana waa ku imanaya.
Ha, waan jooga hadda, iga raalli ahada, markana mashquul baan ahaa. Madasha Galool Forum iyo soo qabanqaabayaasha Dalmar iyo Cabdiwahaab iyo Wasiir Hindi iyo Professor Cabdi Garaad iyo dhammaan waa salaamaya akhyaarta halkan joogta oo dhan, aqoonyahanka halkan jooga Yaasiin iyo maaragtay Cabdirasaaq Xaashi, Maxamed Garaad ol. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan weydiin lahaa horta su-aasha meeshan British Protectorate-ka wuu ka reebay Dhulbahante, halkaas wuu ka reebay. Waa su-aasha weydiinaya Cabdirasaaq Xaashi. Anigu waxaan rabay inaan weydiiyo su-aal ka agdhow taa laftigeeda oo Britishka la xidhiidha. Wasiir, maamulkeennu marnaba ma diyaariyey inuu dabagalo ama dacwada ka gudbiyo dhibaatooyinkii Ingiriisku ka geystay deegaankan qarnigii 19aad oo dad badan lagu xasuuqay, sida duqayntii magaalada Taleex oo kale 1919? Waxaa la sheegaa in ka badan 10,000 oo qof inay ku dhimatay. Arrintaas ajende maamulku ma ka leeyahay iyo weliba wasaaradda raxma inay dhinaca la xidhiidho? Waxaan ku larayaa hal su'aal oo iyaduna maadaama maamulka nagala joogto. Dagaal baa ka socda Puntland, gobolka Bari, buuraha Calmiskaad. Waxaan arkaynay xalay ilaa sideed Daacish ah oo Xudun soo galay oo halkaa lagu qabtay magaalada Xudun, degmada Xudun. Sideedaba ajendaha idinka yaala inaysan nimankaasi usoo firdhin deegaanka oo aysan iska soo gudbin si ayna dhibaatooyin u geysan waa maxay? Inaad kaleergaraysaan jeclaan lahaa. Related, SSC sidee bay u aragtaa dagaalka buuraha ka socda oo ay uga caawinaysaa reer Puntland? Malaa saddex su-aalood bay noqdeen, iga raalli ahaada, waa soo celi.
Waa mahadsan tahay, wasiir, kusoo dhawow.
Excellent walaal, su-aal wanaagsan weeye oo ku saabsan crimes against humanity, xasuuqii shacbiyeed ka dhacay deegaanada SSC Khaatumo. Saad la socotaanba, runtii waxaan hormood ka ahaa dadkii The Hague ama International Criminal Courtiga geeyey dossier 80 page ah.
Oo qeexaya dhacdooyinkii foosha xumaa ee Amnesty International ama UN kuba uu si dadban u sheegay in halkaasi wax xasuuq ka dhacay. Marka dacwadaasi ICC da, International Criminal Courtiga, waa ay socotaa. Qareenno reer Khaatumo ah iyo qareenno ajaanibaba ayaa gacanta ku haya si loo dabagalo dhammaan dadkii xasuuqa geystay. Labo, su-aashaadii ahayd 10,000 ku dhowaad ee Ingiriisku uu ku xasuuqay dagaaladii Daraawiishtii hore, miyaad taa gudbiseen? Maya, laakiinse waxaan doonayaa runtii inaan kuu sheego in reparationska, magdhowga walaalkeena uu hore uu u magacaabay ee uu soo qaatay in Ingiriiska 1920kii keliyaba maaha in taa keliya la weydiiye. Waxaanu doonaynaa inaanu weydiino RRU da ama Rapid Response Unitskii Britishku fund garaynayeen ee 2023gii Blue inaanu bilowno weydiisashadii magdhow ku aadan xasuuqan dhowaanba ka dhacay deegaanada. Marka dabagal aanu ku samaynay, Ingiriisku runtii waxaad moodaa inuu tallaabo yar ka qaaday oo uu defund gareeyey booliiskii RRU-dii, laakiinse weli uu sii taageero in yaroo kooban oo training uu ugu sheegay tababar saraakiil kooban oo sometimes Ethiopia lagu soo tababaro, waanu ka warhaynaa. Laakiin mashruucaas ahaan in because of in dhacdooyinkii Laascaanood darteed loo defund gareeyey ama loo joojiyey, taasi waxay keenaysaa caddayn ah inuu isagu isku caddaynayo in uu xasuuqa lug ku geystay Ingiriisku. Marka reparationskaasina ama magdhowgaasi uu yahay mid mudan magdhowgan xaadirka ah, kaa ka weyn ee Daraawiishta xilligeeda ahaana runtii lagu lifaaqi karo. Waa howlo hortabin u leh maamulka iyaga ayaan ku odhan lahaa. Waxaan doonaya inaan kusoo koobo in colonial hangover amaba in phraseskan faraha badan, masalan Somaliland oo kale, kelmadaha Ingiriiska ah baad moodaa inaynu kasoo dhaxalay Ingiriiskii oo aynu weli ka bogsan kari laanahay caqabadihii iyo kala qaybintii ay inoo keeneen. Mawduuca midnimada ah waxaan kusoo koobayaa maraan anigu community organizer ahaa, waan xusuustaa marka workshopyaanu qaban jiray. Marka workshopyada dad badan ma ayan soo geli jirin oo seats on the table baa la xisaabi jiray. Maalinta dambe inaan isla shaqaynayna baa wuxuu soo marti qaaday nin John la yiraahdo, ayuu saaxiibkiisoo timo dheer oo jidka kasoo qabtay. Marka posterkii waxaanu ku dhejinay ninkaa cad. Markaanu ku dhejinay workshopyadii waa lasoo buuxiyey, about 80 Somalis baa timi. Odayga Soomaaliyeed ee farta taagaya ee leh, "Johno, waxaan ku weydiiyey su'aal hebel." Marka waxaa cad halkaa colonial hangoverku dhibaatada uu runtii inagaga tegey runtii, ama Muqdisho ha ahaato ama Hargeysa ha ahaato ama Boosaaso ha ahaato ama dhammaan deegaanadeena oo dhanna, still waxaad moodaa weli hangoverkaas inuusan baabi'in, oo workshop aad mooddo diploma mills oo kale inaynu noqonay PowerPoint presentation governments oo ku quruxsan waraaqaha iyo presentationada, laakiin bulshadii aan grassrootskii runtii si wacan ula falgelaynin. Waa mas'ale haysata aid dependenceka amaba musaacado dad ku tiirsan 75% saad la socoto miisaaniyaddeeda Soomaaliya waa la kabaa. Inagu in ka yar 20 ayaa iminka lasoo kabanayaa. Marka mabaadi'da iyo principleskaas oo dhan, sida walaalkii hore u sheegay, valueskaas in dib loo eego, valueska quruxda badan ee diinteena Islaamka, the word Islam uu oranayo waa peace, waa nabad, yeah. At the same time societygana la odhan karo waa one of the most violent in many cases, ama laynagu eedeeyo marka la eego rasaasta fara badan iyo dhaca iyo dilka fara badan ee deegaanka ka jira. Marka qabyaaladuna ay hadhaysay, waa arrimo u baahan dib u eegis. Shacbiga SSC Khaatumo, maamulka jira iyo siyaasadda iyo mabaadi'dan cusub, baraarugan cusub wuxuu dawo u yahay baan odhanayaa Soomaali weyn oo arrimahaas oo dhan dib u eegta.